Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan akhyaarta i daawanaysay, soo dhawaada. Waa mar kale muuqaal kale. Maanta waxaan rabaa hal su-aal inaan ka jawaabo oo ay soo weydiiyeen qaar ka mid ah dadka igu xiran ama macaamiishayda ama asxaabteyda ku xiran Facebooka ay soo weydiiyeen. Su-aashaas waxay tahay: sidee baan lacag ku sameyn karaa? Sidee baan lacag ku sameyn karaa? Waxaad maqlaysaan onlineka lacag laga sameeyaa, businessyada onlineka sidaana, onlineka waa laisku dhacaa, tuuga ayaa ka buuxdo, scam ayaa ka buuxo. Dadka qaar waxay ku leeyihin, "Maasha Allah, onlineka lacagaa laga sameeyaa," iyo wax badan. In badanna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Onlineka lacag waa laga sameeyaa, malaayiin lacag ayaa laga sameeyaa, tujaar iyo malindheer ayaa laga noqdaa onlineka. Laakiin waxaan rabaa su-aasha aad isweydiineysaan ah oo ah "Sideen onlineka lacag uga sameeyaa?" jawaabteeda ama su-aashaasi inaad ku bedeshid laba su-aalood oo kale oo jawaabtooda wato. Maanta laga bilaabo ha isweydiinin su-aasha ah "Sideen lacag ku sameeyaa?" Onlineka lacag ma laga sameeyaa ha isweydiinin. Waxaad isweydiisaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad yaad isweydiinaysa waxa weeyaan: sideen dadku kasban karaa? Sideen shacbiyad ku kasban karaa? Sideen macaamiil ku kasban karaa? Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, "Macaamiil maxaan ku falayaa? Dukaanba ma haystay." Ani dukaan ma haystay. Dukaan maan haystaa? May, dukaan ma haysto. Laakiin 6 sano ka hor, 6 sano ka hor maanta oo kale ma aanan haysanin macaamiil, laakiin maanta waxaan haystaa boqolaal iyo kumanaan macaamiil ayaan haystaa oo aan lacag ka sameeya. Maxaan ku yidhi? Kumanaan dad ah ama shacbiyad ah ama macaamiil ah ayaan haystaa maanta oo lacag ka sameeya. Laakiin 6 sano ka hor ma haysanin, 4 sano ka hor ma haysanin, 3 sano ka hor ma haysanin, laakiin waan kasbaday. Sidee bay ku dhaci kartaa marka? Waxaad ogaataan lacagta sideedaba, dhaqaalaha sideedaba wuxuu ku yimaadaa give and take wax la dhaho. Fahmaysaa? Qofka lacagta bixinayo waxaa la yidhaahdaa, qofka lacagta bixiyo giver ayaa la yidhahdaa. Qofka lacagta qaatana waxaa la yidhahdaa receiver. Lacagta sideeda, dhaqaalaha wuxuu ku yimaadaa giver and receiver. Fahmaysaa? Labadaas ayuu ku yimaadaa, waa qofka bixiyo iyo qofka qaataha ah. Si aad marka ku noqotid qofkii qaataha ahaa, waa inaad shacbiyad la imaato. Shacbiyadda ayaad lacagta ka helaysaa, iyaga ayaad ka helaysaa, dadka ayaa lacagta ku jirtaa. Soo su-aasha koowaad isweydiinaysa waxa weye: sidee baan shacbiyad ku kasbadaa? Su-aasha labaad ee aad isweydiinayso lagaa rabo waxa weeyaan: shacbiyadaas aad kasbanaysid ee aad haysid, sidee kaaga faa'iidi karaan wax iyaga waxtar u leh, wax iyaga mushkuladahooda xallin kara? Sidee kaaga faa'iidi karaa? Sideen ugu soo gudbin karaa dadkayga ama shacbiyadeyda ama dadka aan kasbanayo wax iyaga waxtar u leh? Sideen ugu soo gudbin karaa? Waa su-aasha labaad, waa inaad isweydiisataa. Su-aasha koowaad maxaan ku iri? Waa inaad isweydiisaa sidee shacbiyeed ku kasban kartaa, sideed macaamiil ku kasban kartaa, sidee dad ku kasban kartaa. Su-aasha labaadna waxaad isweydiinaysaa: sidee baan ugu soo bandhigi karaa dadkaasi, aan ugu gudbin karaa wax waxtar u leh, siaan iyaga lacag uga helo? Adigu markaasi maxaa tahay? Waxaad tahay giver. Waxaad bixisay laba arrimood ayaad waxaad bixisay, arrin ayaad bixisay oo ah waxtar ayaad bixisay. Wax waxtar leh ayaad la timaado, dadkaada aad siisay. Sidoo kale dadkaada waxaad ka heshay inay adiga lacag ku siiyaan. Mise tusaale yar idin soo qaato. Aniga waxaan leeyahay YouTube, sidoo kale Facebook ayaan leeyahay, labadaba lacagaan ka helaa. Adiga hadda i daawanayo, maxaad ii daawanaysaa? Isweydiiba sababtaad ii daawanayso, muuqaalkan u daawanayso maxay tahay? Sababtaan kuu sheegayaa, adiga waan ku kasbaday inaad i daawatid. Waxaan kaa kasbaday wax adiga waxtar kuu leh ee mustaqbalkaada kugu hagaan ee wanaagaada iyo horumarkaada ku jira ayaan kuusoo gudbiyey oo cilmi ah. Cilmigaas aniga aan soo gudbiyo waa wax waxtarka leh ee adiga wax ku taraya. Cilmigaas marka aan kuusoo gudbiyo, adiga aad qabsatid, adiga waxaad isiinaysaa lacag. Maxaa yeelay fideoyadayda ayaa daawanaysaa, YouTube lacag ayuu igu siinayaa. Fideoyadayda ayaa daawanaysaa, Facebook lacag ayuu igu siinayaa. So maxaan kasbaday aniga? Adiga iyo kumanaan kale ee sidaadoo kale ayaan kasbaday. Cilmi waxtar lehna waan soo gudbiyo, laga faa'iidaysto oo la dhagaysto ee la arko ee dadka qaar ee ku dhaqmaan, isla markaa noloshooda wax ka bedela ayaan soo gudbiyey. Marka maanta laga bilaaba jooji su-aasha "Sideen lacag ku sameeya?" Laakiin waxaad tidhahdaa: "Sideen shacbiyad ku kasbadaa? Shacbiyaddaas sidaa u kasbado, sideen wax waxtar leh ee cilmi leh, waxtar leh aan dadka ugu soo gudbiyaa?" Gamaysa? Labadaas su-aalood haddii aad ka jawaabtid, hubaal waaye dhaqaalo waad samaynaysaa. Lacag intaa rabtaa samayn karta, inta aad doontid ayaad lacag samayn kartaa. Marka maanta laga bilaaba isweydiini "Lacag sideen ku sameeyaa?" iyo "Onlineka lacag lagama sameeyaa" iyo waxaas dhan jooji. Shacbiyad ma kasban karaa? Ha, shacbiyadaasi ma u heli karaa wax ay igula joogaan, cilmi ay igula joogaan, ay iga faa'iidaan?
Ma u heli karaa? Ha, lacag inaad samaynayso hubaal waay. That's it. Fahanteen? Bal commentiga ugu soo qor haddaa fahamta su-aasha aan ka hadlay ama waxaan ka hadlay ama labada qodob haddaad fahamta, commentiga ugu soo qor.